Gudoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani ee degmada Togwajaale ee gobolka cagaaran ee Gabiley, Cabdikariin Cali Caydiid, ayaa maamulka degmada Togwajaale waxa uu ku eedeeyey rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Wajaale ee ay isku khilaafeen ciidamada booliiska ee gobolka iyo qaar ka mid ah shacabka reer Wajaale, islamarkaasina ismaandhaafkaasi iyo murankaasi uu sababay in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Khilaafkaasi oo ka bilaabmay amaba ka abuurmay goob la rabay in laga dhagax dhigo dhismahay maamulku ku sheegeen sariibad, balse ay dadku ka biyadiideen, sheegeenna in goobtani ay tahay goob ay iskuul ugu talagaleen, goobtaasina uu ka socdo dhismihii iskuulka loogu talagalay, islamarkaasina uu saaskii dhismahaasi socdo wakhtigani. Waa sida ay ku doodeen. Gudoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani ee Wajaale oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa yidhi:
Arrin khalada, khaladkana waxaa keenay waa khalad maamul weeye. Shacbiga haddii shacbiga aad xukuntaa uu kugu kalsoonaan waayo oo waxa weeyaan kalsoonideedu lunto, waxay keentaa in laysku dhaco mar walba. Waxa weeyaan mar maaho, laba maaho, saddex maaha. Intay dowladda dhexa timid iyadoo meel dhagax dhigaysa ay shacbiga Wajaale isku dhaceen. Taana macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale ee Wajaale mas-uulka ka ah ayaa waxay lumiyeen kalsoonidii shacbigu ku qabi lahaayeen. Waxa weeyaan meesha la dhagax dhigayo ee danta guuda in isha iyo dhegtaba laga guro oo wax weeyaan meeshii la isla garanayo, waayo shacbigu iyagaa dhulka laga qaaday oo bixiyey beerahoodii. Markii tombalinka laga saaray ayaa dantii guud laga jaray. Haddii markaa haddaba dantii guud mar iyo laba iyo saddexba dhulkii laga jaray ummadda ay iyagu ku tagri faleen, togii baynu arkaynaayo waxa weeyaan gebigiisiba siduu noqday ee waxa weeyaan loo mismisay. Waxaynu arkaynaa dhulkii area iskuulka ahaa oo wasiirka tacliintuba ka hadlay. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka MCH dhagax dhigaya ayaa halkuu dhagax dhigaya la yidhi annagaa leh. Waa laga guro, meel kalea la degay. Waxaa la yidhi wasaaradda gaadiidkaa loo samaynayaa meel baabuurta laysku saaro, baabuurtan Berbere qabanaysa, si aanay waddadu u googoyn. Dhulkii xabaalahay noqotay. Waxaasoo mas-uuliyad darraa waxa keenaya waa maamulka. Shacbiga degmada Tog Wajaale mar iyo laba iyo saddex in ka badan ayay u direen madaxweynaha iyo xukuumaddaba baaq u direen, ilaa iminka lagama soo jawaabin. Maamulka degmada Tog Wajaale waa maamul ku sifoobay musuqmaasuq, waa maamul ku sifoobay boobka hantida ummadda ee danta guuda. Taasi waxay keentay kalsooni darradii, waxay keentay inay mar walba shacbigiiyo isku dhacaan, ciidankii isku dhacaan. Waxaa khalada dee waddanka laba dowladood kama jiraan. Shacbigu inay qoryo la soo baxaan waa xaaraan weeye, khalad weeye. Mas-uuliyaddana ciddii lahayd baa loo raacayaa oo arrintan waan cambaaraynaynaa. Innagu ka xisbi ahaan waan cambaaraynaynaa, waayo dalka laba dowladood kama jiraan. Laakiin maxaa koosgaraynaya in laysweydiiyo ayaa kow. Waa in layska weydiiyaa war mar walba maxaa keenaya in shacbiga iyo isku dhacaan bilaysku? Waxaa keenaya maamul. Iyagana aan ammaanaya ciidanka bilayska iyo ciidanka qaranka oo u soo gurmaday xalinta arrintan. Oo de waxa weeyaan maadaama dalka laba dowladood ka jirin, dee nin qori sitii nin qori sitaa iskama hor iman karaan. Shacbi qori sitaa waa xaaraante. Arrintaas si ay waxa weeyaan tallaabo uga qaadaan waxaa yimid ciidankii booliska oo uu hogaaminayo taliyihii RRU-du ama ciidankii muxuu ahaa, ciidankii dabagalka dembiyada ama ka hortagga argagixisada, in Axmed Tir baa yimid. Waxa weeyaan si ay u soo lishangareeyaan, ay u xaliyaan de ciidan qoryaha la soo baxday deele waan dagaalamaynaa. Taasi qalad bay ahayd. Waxa weeyaan qofku dee waddo sharci waa inuu hadduu xiitaa wax tabanaya waa inuu waddo sharci maro. Arrintaasi qalad bay ahayd. Laakiin Soomaalida waxay tiraa kulli fidma cinda geel. Maxaa waxaan koosgaraynaya? Waxaa koosgaraynaya maamulka degmada Tog Wajaale. Waxaynu maanta la soconnaa dhulkii hantida badani gashay ee uu madaxweynuhu soo fasaxay ee waddooyinkii la baneeyey ee magaalada gudaheeda ayay dib u wada bixiyeen. In fact waa la soo taaban karaa. Maalintiina waxay ku ballan qaadeen dib haddaanu mar dambe bixinno annaga waa lana qabto, waa in lana xidho oo sharciga lana horgeeyo. Arrintaasi may dhicin. Waxaan u baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba, waxaan ugu baaqaynaa in arrintan hoos loo eego. Degmadan Tog Wajaale waxa ka jira iyo cabashada shacbigan in hoos loo eego ayaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waa in shacbiga la maamulayo Eed maamulaysaa waa inay kugu qabaan kalsooni, kugu qabaan. Haddii kalsoonidu lunto, ma maamuli kartid bay ka dhiganta. Waanay xishoonayne, waxay ahayd inay iscasilaan nimanka sheeganaya maamulka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa kusoo beegmaysaa xilli maamulka degmadaasi Togwajaale marar badan ay dadweynaha Togwajaale ku eedeeyeen musuq maasuq iyo dhulboob baahsan oo ay ku eedeeyeen maamulkaasi, taasi oo noqonaysa in kalsoonidii shacbigu ay ku qabeen maamulkooda ay meesha ka baxsan tahay, isla markaasina xidhiidhka bulshada iyo maamulku uu kala furtay, maamulka magaaladaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduna ay kala irdhoobeen, fariimo kala duwanna ay xukuumadda Somaliland ugu direen si umuurahaasi iyo eedahaasi wax looga qabto. Balse xukuumaddu ilaa hadda weli dheg jala qumaysiinin codsiyada bulshada. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.